Su'aasha 26aad, xukunka maydhashada qofka soomani ma maydhan karaa, madaxiisa se ma maydhi karaa? Jawaabteedu waxay tahay haa, qofka soomani waa maydhan karaa, madaxiisana waa maydhi karaa. Hadduu ixtilaamo dee maydhashadu waaba ku waajibaysaa oo waxay noqonaysaa waajib saaran ayay noqonaysaa. Tacabudan marka ama ha u maydho ama qabowsi ha u maydhabe iyo nadaafade. Tacabud isagoo u maydhanaya waxaa ka mida markuu janaabada ka maydhanayo ama jumcada u maydhanayo. Jumcada maydhashadeedu ama waajib ha noqoto ama sunne ha noqotay, cala alqawlayn waxay noqonaysaa marka waxa mid dee mashruuca. Hadduu xataa qabowsi u maydhanayo waa u bannaan tahay, laakiin waa inuu iska ilaaliyaa un biyaha markaa dee inuu yacni markaa uu markaa liqo ama sandaarsiga uu ku xeel dheeraado, yacni biyuhu markaa waxa weye inay jawfka tagaan, taas iyadaa waa inuu aad isaga jiraa, isaga ilaaliyaa. Laakiin maydhashadu waa u bannaan tahay, dhibina kuma sugna. Madaxiisana waa maydhi karaa, wax xaraj iyo dhibaato oo ku suganna ma jiro. Waxay ka mid tahay waxyaalaha mubaaxaadkaee bannaan ayay markaa ka mid tahay. Waana samayn jireen saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam inay markaa maydhan jireen ama madaxa inay maydhi jireen, ta noocaasa waa samayn jireen, wax xaraj iyo dhibaato oo ku sugnaana ma jirin. Wallahu aclam.